Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Madaxweyne Donald Trump maanta maxkamadda racfaanka ee gobolka New York ayaa waxa ay u soo hoysay guul. Trump waxaan ogeyn sanadkii 2023-ka in lagu helay dembi ah in hantidiisa uu buunbuuniyey, lacagaha ay joogaan maahana lacaga ka badan uu saartay si uu deymo uga helo bangiyada. Dacwad ay soo gudbisay xeeralyaha degmada Manhattan oo la yidhaahdo Letitia James. Marka Trump waa tii lagu xukumay lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 364 milyan inuu bixiyo, maadaama hantidiisa lacagta ay joogta maahana lacag ka badan uu ku qiimeeyey, musuq maasuqna uu sameeyey ururkiisa Trump Foundation, islamarkaana isdabamarin badan ay sameeyeen. Marka lacagtaasi dulsaar ayaa fuulayay mar kasta oo uusan bixin, ilaa iyo half a million ayay kor u dhaaftay. Marka 500,000 ayay lacagtaasi kor u dhaaftay. Trump marka arrintaasi racfaan ayuu ka qaatay. Marka garsoorayaasha maxkamadda racfaanka oo shan ah ayaa maanta waxa ay Trump ka dhaafeen ganaaxii lacageed ee lagu soo rogay oo 500,000 oo milyan kor u dhaafayey. Sidaa darteed marka dacwaddii dembigii lagu helay weli waa jiraa, laakiin ganaaxii lacageed ayaa laga dhaafay. Trump arrintaas bartiisa Truth Socialka qoraal dheer ayuu ku soo qoray, waxauna ku tilmaamay xeeraalyaha dacwadda kasoo gudbisay Letitia James inay tahay mid been ah, dacwaddan ay ahayd arrin siyaasadeed, markii horena ay been abuur ahayd oo faragelin siyaasad ahayd. Haddana garsoorayaashii shanta ahaa ay micnaha maxkamadda racfaanka ay u ogolaadeen arrintan, laakiin maadaama ganaaxii oo keliya laga ogolaaday oo dembigii lagu helay uu jiro, arrintan waxaa laga yaabaa ilaa iyo maxkamadda sare in la isla gaaro, oo weli arrintu waa ay socotaa. Laakiin Trump arrintan guul usoo hoyatay waaye in lacag like half a billion ah in laga dhaafo, maadaama 500,000 oo milyan ay lacagtan ay kor u dhaafayso, waa 500 oo milyan. Sidaas darteed ayaa markaa Trump uu guul ku tilmaamay, islamarkaana uu soo dhoweeyey. Laakiin waxaa la ogaan doonaa arrintan halka ay ku dhammaato. Waxaa la filayaa ilaa iyo maxkamadda sare in la isla gaari doono, maadaama Trump oo hadda waddanka madaxweyne ka yahay, xilliga arrintaasi ay dhacaysan ahayd xilligii ololaha doorashada uu ku jiray, weliba maxkamadda uu tegi jiray maalin kasta oo halkaasi uu kasoo muuqan jiray. Laakiin arrintan maanta guul oo u dabaaldegay ayay noqotay. Wayna arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha, laakiin maxkamadda racfaanku Trump lacagtii ganaaxa ee lagu soo rogay gebi ahaanba meesha waa ay ka saartay.